Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada ardayda qiimaha iyo qaayaha leh. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Muuqaalkan waxaan markaasi aan kaga hadli doonaa qaabka markaasi loo balance gareeyo ama balancing redox reactions. Waa qaabka loo dheelitiro falgalada loo yaqaano redox reactions. Redox reactionska horaan markaas uu soo sheegnay. Waxaa la yidhahdaa falgalada waxa waaye kiimikeed kuwaasoo mid ka mid ah reactantiska ama falgalaha uu noqonayo oxidized oo oxidation numberkiisa uu ziyaadayo, halka reactantiga kale oxidation numberkiisa marka la barbar dhigo productiga uu noqonayo reduced. So marka sidee loo dheelitiraa equations markaasi wax la yidhaahdo oo redox ah ayaan markaasi muuqaalkan aan ku falanqeyn doona. Waxaadna markaasi kala socotaa Sahan Academy oo ah akademiyad hab online ah ku bixisa koorsooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin maadooyinkan biology, chemistry, caafimaadka, computer science-ka, ganacsiga iyo sidoo kale qeybo kale oo kala duwan. Si aad u heshid koorsooyinkaas iyo sidoo kale xogtooda oo dheeri ah, waxaad nagala soo xiriirtaa lambarka WhatsAppka ee halkan hoose markaasi kaaga muuqdo. Marka qaabka aan u rabo in markaasi aynu u fahanno oo cashirkan waxa uu yahay inaan soo qaadano example, kadibna stepska la marayo marka la balance gareynayo redox reactionska aan markaasi ku tatbiiqino, aan sii raacno. So marka muuqaalkan example one keliya ayaan markaasi ku qaada dhigi doona oo aan filayo in wadooyin badan uu markaasi ku furi doono. So marka example one ayaan gudaha u gelaynaa. Wuxuu ku dhahay "Balance this redox reaction." Wuxuu ku dhahay waxaad dheelitirtaa falgalkan redoxiska ah. Ma dheelitirna. Marka waxaa lagu dhahay dheelitir. Inaysan dheelitirneen horta marka la dheelitirayo redox reactionska, laba meel ama laba shay ayaa laga dheelitiraa ama laga balance gareeya. Waa atomiska waa la balance gareeya oo iron inta hal, intana hal, manganese inta waa hal, intana waa hal, oxygen inta waa afar. Waa reactantiga, productiga, laakiin waa oxygen markaas ma yeelo. So marka in la balance gareeya ay atomiska u baahan yihiin. Iron chargeskeedu inta waa labo, intana waa saddex. Marka waxay u baahan tahay in markaasi laftirkeeda la balance gareeyo. Marka chargeska iyo sidoo kale atomiska ayaa markaasi la balance gareeya. So marka su-aasha nala weydiiyey waxay tahay equationkan hadeertan waxaa lagu dhahay balance gareey. Haddaa iron oo kale waxa waaye oxidation numberkeeda wuu ziyaaday oo oxidized waaye oo +2 to +3 uu noqday. Manganese markaasi waan arki doonaa. So marka si aan u balance gareyno falgalkan kiimikeed, waxaan maraynaa sagaal step, walow sideed step aan marayno, stepka sagaalaad uu yahay mid markaasi xaqiijin ah. Waxaa xusid mudan in hanaanka aan ku balance gareynayno uu yahay habka loo yaqaano half reaction method. Waxaa xusid mudan in marka la dheelitirayo redox reactionska loo dheelitiri karo laba hab, kuwaasoo lagu kala magacaabo half reaction method iyo oxidation number method. Marka annaga habkaan isticmaalayno marka aan balance gareynayno equationkan redoxka ah waxaa la yidhahdaa half reaction method. Welibo isagaa laba loo sii qeybiya. Waa half reaction methodke waxaa loo qeybiyaa acidic iyo sidoo kale basic ayaa markaas loo qeybiya. So marka acidic solution ahaan ayaan markaas ugu shaqeynaynaa. Marka equationku waa kana: falgalka kiimikeed iron ayaa waxaweye isku dhiskan la falgashay, kadibna productiga soo baxay waa midkan. Marka aan ka shaqeyno waxaan leenahay solution. So marka waxaan maraynaa steps. Step one ayaan ku hormaraynaa. Step one marka waxaan qabanaynaa, wuxuu ku dhahay "Determine oxidation numbers." Waxaan soocaynaa ama waxaad socda ayuu ku dhahay oxidation numbers. Oxidation numberskane waxaan markaasi kusoo qaadanay casharkii hore oo qaabka markaasi oxidation numberka loo siiyo ama assigning oxidation numbers hore ayaan markaa usoo qaadan. So marka waxaan sameynaynaa, marka ugu horeysa waxaan soo qaadanaynaa equationka. Marka ruleska waxaa ka mid ah curiyo walbo oo waxa waaye oo monoatomic ah chargegiisii ayaa wuxuu u yahay yani oxidation number. So marka iron waxay noqonaysaa +2. Okay, tan marka raadinay u baahan tahay manganese +4 O ona waa -2, waxay la mid tahay waxaan la ekeysiinaynaa -1. So marka manganese waxaa soo baxaysa +7, O waa -2, ilan waxa waaye four times -2 waxaa soo baxay -8.
Minus 8 ka markaan wareejino waa plus 8, minus 1 ka markaan ka jarnana waa plus 7. O-du waa minus 2. Horaan usoo qaadanay irontana waa plus 3, halka manganese ay tahay plus 2. So marka iron markan waa plus 2 plus ama plus 2 dheh. Manganese waa plus 7, oxygen waa minus 1. Okay, iron waa plus 3, manganese-kana waa plus 2, ilan charge-geeda ayaa markaasi plus 2. So marka stepka koowaad ayaan markaasi halkan aan qabanay oo atom walbo waxa aan siinay oxidation numberkiisa. Waxaan aadaynaa step two. Step two waxa waaye inaan sawirno maxaa oxidized noqday, maxaase reduced noqday. Waxaa laga maarmaan ah marka inaan soo qaadano equationka. Marka haddii aan eegno oxidation numberka, hadduu ziyaado waa oxidized aan leenahay, hadduu nusqaamane waxaan leenahay waa reduced. Hadda iron plus two ay ahayd reactantiga, productiga waxay noqotay plus three. So marka way ziyaaday oo oxidized waay. Iron markaan fiirino waxay noqotay waa oxidized oo oxidation numberkeeda wuu ziyaaday oo plus two ayuu ahaa, wuxuu noqday plus three ayuu noqday. Okay, manganese haddaan fiirino waxay ahayd plus seven reactantiga markaan fiirino, productiga waxay noqotay plus two. So marka oxidation numberka plus seven ayuu ahaa, plus two ayuu noqday, wuu yaraaday. So marka manganese waxaan leenahay waa reduced oo plus seven ay ahayd waxay noqotay plus two. So marka laba step ayaan marnay. Marka halkan line ayaan ka samaysanaynaa si aan markaasi u beykhaamisano qeybtan oo halkan page ayaan rabnaa inaan markaasi ugu shaqeyno examplekan. Waayo hadda laba step ayaan markaasi marnay. Waxaan filaa labadan step ee aan marnay markaasi la fahmay. Waxaan aadaynaa stepka saddexaad oo ah inaan qorno half reactions. Half reactions waxaa la yidhahdaa hadeertan falaaro ayaan isticmaalnay, caadi ahaan ayaan markaas u qoraynaa. Tusaale iron plus two, iron plus three oo oxidation ah. So marka waa oxidized. So marka waxaan leenahay oxidation ama half reaction oxidation waa iron oo plus two ahayd plus three ay noqotay. Half reaction oo reduction wuxuu noqonaa manganese, waxa weeye reduced ay markaas noqotay oo reduction ah. So marka half reactionska marka falaarihii qaabkan markaas loo muujiyey ayaa markaasi equation ahaan markaas loo qoraa waay. Waxaan aadaynaa stepka afaraad oo ah balance atoms other than hydrogen and oxygen. Wuxuu ku dhahay waxaad dheelitirtaa atamyada oo hydrogen iyo sidoo kale oxygen aan ahayn. Hadda iron reactantigu waa hal atomiska markaan fiirino, productiga waa hal, iron hadeertan waa balanced. Manganese oo kale ilaan hadda waxaana la weydiiyey hydrogen iyo oxygen ma ahan. Hydrogen iyo oxygen stepka ku xiga ayaan ku balance gareynaynaa. Marka balance garay, dheelitir ayuu ku dhahay atomiska aan ahayn hydrogen iyo oxygen. Hadda manganese ayaa na khusayso, inta waa hal, intane waa hal. Soo marka all atoms oo aan ahayn oxygen iyo hydrogen aan ahayn waa balanced wa. Stepkan waxaan filaa in markaasi la fahmay. Waxaan aadaynaa step five. Stepkan marka waa muhiim in markaasi aad si fiican u fahanto. Wuxuu ku dhahay add water molecule to balance oxygen. Marka aad oxygen balance garaynaysid oo meel ay ku yar tahay ama meel aysan ku jirin aad ku daraysid, oxygen kuma daraysid oo waxaad ku daraysaa water molecule. Sidoo kale marka aad hydrogen balance garaynaysid waxaad ku daraysaa hydrogen ion. So marka meeshan soo fiiri, iron tusaale waa inta waa iron, intana waa iron, wax oxygen ah markaas kuma jiro. Ama laakiin meeshan waxaa yaalo oxygen, qaybtan kale wax oxygen ah ma yaalo. So marka oxygen meeqa oxygen waa afar oxygen. So marka oxygen markaan balance garaynayna maxaan ku daraynaa? Waa water molecule. Soo marka water molecule aan ku daraynaa, water molecule meeqa oxygen ay wadataa? Hal. Intana meeqa oxygen ayaa markaa taalo? Afar. So marka afar oo markaasi water molecule ayaa markaasi qaybtan aan ku daraynaa. Hadeertan haddii aan fiirino oxygen inta waa afar, intana waxay noqonaysaa waa hal, afar ku dhufo waa afar. So marka meeshan waxaa markaasi soo kordhay maxay? Hydrogen ayaa markaas meeshan taalo. Hadeertan oxygen labada dhinacba hadeertan way ku jirtaa, laakiin hadeertan meeshan waxaa kusoo ziyaaday maxay? Oxygen oo sideed atom ah. Marka xeerka wuxuu ahaa marka hydrogen la balance gareynayo, meesha hydrogen aan markaasi aan laga helin ama ay ku yartahay ayaa waxaan ku daraynaa hydrogen ion. So marka meeqa inta wax hydrogen ama yaalo waa reactantiga, productigana waxaa yaalo sideed hydrogen ion, sideed hydrogen atoms ayaa markaas yaalo. So marka reactantiga ayaa waxaan ku daraynaa eight hydrogen ions ayaa markaa ku daraynaa. So marka reactantiga hadeertan waxaan ku darnay sideed hydrogen ions ayaa markaasi Aan ku darnay. Hadeertan markaan fiirino, atomiska waa balanced, oo manganese inta waa hal, intana waa hal, oxygen inta waa afar, intana hal, afar ku dhuf waa afar, hydrogen inta waa sideed, intana waa sideed. Hadeertan atomisku waa balanced. Marka waxaa noo haray inaan balance gareyno chargeska, ileen markii aan soo bilaabeynay laba shay ayaa markaas la balance gareeya ayaan dhahnay, oo atomiska iyo chargeska ah. Marka shan step ayaan markaasi kasoo gudubnay. Waxaan aadaynaa step six oo ah wuxuu ku dhahay "Add electrons to balance charges." Waxaad ku dartaa, ayuu ku dhahay, electrons si aad u balance garaysid chargeska. Meesha electrons ay ku badan yihiin ayaa electrono ayaad ku daraysaa, oo yani waxaweye electrono ayaa markaasi ay bixinayaan. Tusaale haddaan soo qaadano iron, inta waa +2, intana waa +3. So marka meeshan sidey labo ku noqon kartaa? Waxay labo ku noqon kartaa inay bixiso hal electron. So marka irontan oo +3 ahayd, oxidation aan dhaho chargegeeda, hal electron ay bixisay, marka two two ayay markaas noqotay. Haddii markaasi aan eegno qeybtan, haddii markaasi aan eegno, shan electron ayaa la bixiyey. Siday markaa ku timid shan electron? Hadeertan inta chargegan waa zero, intana waa +2. Marka productiga chargegeedu waa +2. Okay, qeybtana markaan fiirino waxay noqonaysaa waa +1, waxaad ku dhufataa eight, waa +8, minus one maxaa waaye marka? +7. So marka +7 waaye inta, meeshana maxaa waaye? Waa +2. Sidee meeshan +2 looga dhigi karaa? Shan electron ayay qeybtan bixinaysaa. Haddii sevenkan ilan eight, one times eight minus one waxaa soo baxaya maxay? Seven. Marka sevenkan haddii shan electron ay bixiso, waxaa soo baxayo laba electron. Intana waxaa soo baxayo maxay? Intana waxaa yaalo waa +2 ayaa markaas yaalla. Hadeertan chargeska markaan eegno, yani mid walbo waa balanced, yani dhinac walbo oo qeybta oxidizedka ah iyo qeybta reducedka ahba. Step seven marka wuxuu leeyahay multiply electrons in half reactions. Electronada oo half reactions oo qeybtan electronada ku jira qeybta sare ku dhufo, qeybta sare electronada ku jirana qeybta hoose ama qeybta oxidizedka ah electronskeedu waa one, qeybta oo reducedka ku dhufo, qeybta reducedka electronskeedu waa five, waxaad ku dhufataa qeybta markaasi oxidizedka ah. Waayahay, marka qeybtaas waxaan ku dhufanaynaa shantan electron ayaan ku dhufanaynaa. Qeybtana waxaan ku dhufanaynaa hal electron ayaa markaas ku dhufanaynaa. Marka ugu dambeyn waxaa soo baxayo shantan markaan qeybtan ku dhufano waa qeybtan ayaa markaa soo baxayso, halna markaasi waxba ma bedelayo. So marka qeybtan marka sidaan ayay noqotay, oo stepkan inaan si isweydaar ayaan electronska markaa isugu dhufanay. Step six wuxuu ku dhahay waxaad isku dartaa half reactionska oo wixii reactants ila laba equation ayaa markaasi meesha yaallo. Haddii markaasi aad eegto labada equation half reactionkooda isku dar, oo wixii reactant ah reactantigan iyo reactantigan isku dar, sidoo kale productigan iyo productigan hal meel isugu geey, adigoo cancelayo oo isla bixinayo electroniska oo reactantiga iyo productiga markaasi ku jiro. Okay, qaybtan waa reactants. Markaan eegno ilaan labadan reactanti ayaan markaasi isku darnay. Waayahay, reactantiska aan isku darnay waxa waaye waxaan isku darnay wax la yidhaahdo maxay? Qaybtan waa reactantiga. Markaasi aan ku noqdo, reactantiga waa kana, iyo sidoo kale qaybtan ayaa markaasi la isku daray, waa reactantiga markaa isku yihiin. Sidoo kale qaybtan iyo sidoo kale qaybtanna waxay isku yihiin waa product markay isku yihiin. So marka qaybtan sare waxay noqotay waa reactantiga noqotay, ama laakiin qaybtan hoose waxay noqotay waa product. So marka reactantiga waxaa ku jira shan electron, productigana waxaa ku jira shan electron. Marka wuxuu ku dhahay adigoo cancelaya electronska. Marka markaan cancelno oo electronada aan isla saarno, waxaa soo baxaya maxay? Five eda sideeda usoo qaado. Okay, five Fe ama five iron. Okay, tanna sideeda markaas usoo qaado. Hydrogen ionskana sideeda markaas usoo qaado. Waayahay, electronkan iyo electronkan ayaa markaa isla baxay, waa productigii five Fe three plus ah plus manganeska waa electronskan way baxeen.
Manganese-kana sideedaan usoo qaadanay, water molecule waa kaasa. So marka equationka waa kana oo natiijada noo soo baxday waa qeybtan boldiga ah. So marka waxaan sameynaynaa checking ama xaqiijin ayaa markaa ku sameynaynaa oo example one ah. Natiijada noo soo baxday hadeertana waa kana. Marka waxaan check gareynaynaa laba shay oo atomiska iyo chargeskaba waana markaasi check gareynaynaa. Waxaan ku hormaraynaa atomiska. Atomiska wuxuu ka kooban yahay, curyaha koowaad uu ka kooban yahay waxaa la yidhahdaa waa iron. Iron markaan fiirino, reactantiga waa shan iron ayaa markaasi taalo, productigana waa shan iron. Hadeertan chargega ma fiirinayna oo atoms ayaan fiirinayna. Iron marka waa balanced. Waxaan ku xijinaynaa manganese. Manganese reactanti markaan fiirino waa hal atom, productiga markaan fiirinana waa hal atom. Marka manganese waa balanced. Oxygen markaan fiirino, reactantigu waa afar, productiga markaan fiirinana hal afar ku dhufo waa afar. So marka oxygenne atomiskeeda markaan fiirino waa balanced. Hydrogen markaan fiirino, reactantigu waa sideed hydrogen way, productigana waa sideed hydrogen. Marka dhammaan atomyadu hadeertan sida ka muuqato waa balanced. Marka laba shay la fiiriya oo chargega iyo sidoo kale electronska ah. So markaana electronskan aadayna. Markaan electronska eegayna, waxaan eegaynaa maxay? Qeybaha markaasi labada dhinac ayaan eegaynaa. Haddii markaasi aan eegno, inta waxa yaallo hal. Hal waxaad ku dhufataa sideed waa sideed. Okay, inta laba ayaa taalo. Laba waxaad ku dhufataa shan waa 10. 10 marka sideed lagu daro waa 18. Intana maxaa yaalo? Waa minus one. Horgaleedu waa hal. Marka 18 marka hal laga jaro waxaa soo baxay 17. Marka reactantiga waxaa soo baxay 10, waa kana tobankan. Labadan ayaa markaa laisku dhuftay, laba iyo shan ayaa laisku dhuftay, 10 ayaa soo baxday. Lagu daray, waxaa lagu daray maxay? Sideed ayaa markaas lagu daray, kadibna laga jaray halkan. Maxaa soo baxay? 17. Okay, reactantiga waxaa soo baxay maxay? Chargegeeda markaan fiirino waa 17. Ama productiga markaan aadno, waxaa laysku dhuftay maxay? Shantan iyo saddexdan ayaa markaas laysku dhuftay. Waxaa soo baxay marka shan iyo saddex marka laysku dhuftay waa 15. 15 marka waxaad ku dartaa laba ku dar, maxaa soo baxay? 17. Meeshan waa zero. So marka waxaa soo baxay qeybtan 15 waxay ku timid saddex lagu dhuftay shan. Labadanna waxaweye horgaleedu waa hal. Marka haddii laba lagu daro waxay noqonaysaa 17. So marka haddii aan eegno, chargesku waa balanced, atomiskana waxay yihiin waa balanced. Waxaan filaa marka in examplekan si fiican loo fahmay. Dhowr example oo sidan oo kale ayaan markaasi kasoo shaqeyn doonaa, inaad ka faa'iideysan doontid waan rajeyna. Intaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal la mid ah, waa anigoo Macalin Saciid Yuusuf Maxamed oo idinkaga tegaya sidaa nabadiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.